Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin sare oo ka socday goobjoogayaasha caalamiga ah ee doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo wakiilla uu hogaaminayo Master Michael Wells, oo ay wehelinayaan Doctor Jaamac Muuse Jaamac iyo Doctor Amaal Cali oo ka mid ah goobjoogayaasha doorashada. Guddoomiyaha iyo wafdiga ayaa isla gorfeeyey habsami u socodka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 31-ka bishan May loo dareerayo, iyo sidoo kale caqabadihii laga soo gudbay, iyo sida ay ahmiyad weyn u leedahay in doorashadu ay u qabsoonto si hufnaan leh oo ay isla ogol yihiin dhinacyada ku tartamaya. Guddoomiye Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa xubnaha wafdigani warbixin ka siiyey sida ay hay-adda garsoorku ugu diyaargarowday inay ku xalliso caqabad kasta oo soo gaadha, isagoo xusay inuu guddoomiyeyaasha maxkamadaha heerarka kala duwan ee dalka uu faray inay taxadar dheeraada muujiyaan. Guddoomiyaha ayaa faahfaahin ka siiyey xubnaha wafdiga xeerka doorashooyinka iyo dariiqyada sharci ee u bannaana dhinacyada doorashada ku loolamaya haddii ay timaado cabasho la xidhiidha hanaanka doorashadu. Mas-uuliyiintani ka socday goobjoogayaasha doorashada ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan dadaalka ay wadaan garsoorku dalku, iyagoo xusay inay horseedayso daahfurnaana doorasho, korna ay u qaadayso kalsoonida asxaabta qaranka. Ugu dambeyn, guddoomiyuhu waxa uu xubnaha wafdigani uga mahad celiyey doorka goobjoogayaasha caalamiga ahi ay kaga jiraan habsami u socodka doorashooyinka dalka ka qabsoomaya 31-ka bisha Meey.